War Ilanshow xalay tole fiid baa seexday. Dembiilihii baa Ilanshow qoraal soo qoray. Wasiir Shacayb wuxuu yidhi: anigu odayaasha waxaa kulamaa socon. Baadhis dheer ka bacdi odayaashu waxay noo sheegeen inuu Ilaahay ku og yahay sidaa ay u hadleen inay wasiirku soo wada hadleen, wasiirkuna u yeedhay, xafiiskiisa ugu yeedhay, ku casuumay. Ilma adeeryaal, xalka marka la doonayo dhagaxa lama qabto ee gacanta soo tuurasaa la qabta. Ciise Muuse, waad ku mahadsantay ilma adeerayaal. Ninka dembiilihii ee xagga dambe hawsha ka wadaa ee beryahanba uu hawshan waday ee fidmadan ka shaqaynaya waa ninka la dhahda Shucayb. Shucayb Ciise Muuse nafuma hayo, Sacad Muuse nafuma hayo, ree Caddaa wuu yahay xataa nafuma hayo. Shaqadu xataa shaqaalaysiina dadka qoys buu ku shaqaalaysiiyaa. Qoyskiisa hoose ee Faahiye ayuu wallaahi qoraa. Anaa been idiin sheegi maayo. Inankiisa wuxuu ka dhigay qandaraaska dawooyinka o dhan buu u qoray. Inanku adeerka u yahay wuxuu ka dhigay isku duwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Maxjaradu xataa percentage saara calaa neef dhoofa. Waxaa isku dhaqana isaga iyo wasiirka caafimaadka. Labadaa ninba waa isku dhaqan. Wixii loo dhaariye way ka leexdeen. Madaxweynuhuna insha Allah waa arki doonaa digreetooyinka ugu horreeya ee soo baxay ka mid noqon doonaa labadooda. Shucayb in badan buu ku celceliyey, reerkaasi waxay ka xun yihiin kursigaan fadhiyo, sidan bay ka xun yihiin. Qofka hadlaba kursigaad ka xuntahay buu dhahdaa. Haddaa sidan u dhaqmayso waa laga xumaanaya. See looga xumaanaya? Qarankii laguri adeeg baad u kala adeegaysaa. Reer Berberow, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ciise Muuse, wax alla waxaa nimankaasi hadalkiisa cid idinku qabanaysaa ma jirto. Ninkaasi waynu iska qabannay, Ilaahay baa khashifay, waynu aragnaa. Hawl kalena way soo socotaayoo Maraykankii saldhiggiisii shaqadiisii waa bilaabay. Berberi insha Allah waxay noqonaysaa meesha laga biiliyo Somalilandba. Arrinta dilkay dhacdayna waan ka tacsiina mar labaad. Qoladaa Garxajisa dilku fadhiistana waxaa leeyahay, war ha qarina dhiigga soo saara leh. Dowladdii Cabdiraxmaan Cirana cimri degdeg baad ku rideene, ka daaya baan leen iyadana. Qaranka oo socda innagayna wanaagsan. Hebelka fadhiya waxba ina tari maayo, qaranka inooga muhiimsan. Nimanka xilalka loo dhaariyey u adeegaya danta gaarkaana waxaa le Ilaah baa idin arkaya. Kuwii idinka horreeyaba dhakhaatiir bay ku jiraan iminka. Maxaad ka soo qaateen? Maayar ku-xigeenkaa ugu dambeeyo shalay buu Hindiya ka yimid. Xaaraantu waa taa warkeedu.